Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha labaad 2023-ka, qodobadan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah China iyo Turkiga ayaa waxay miiska soo saareen 12 qodob oo colaadda dalka Ukraine ka taagan lagu soo afjarayo. 12-kan qodob ayaa waxay imaanayaan xilli dagaalku uu sanad jirsaday. Waxaanu eegi doonaa qodobadaas waxay yihiin, kuwaas oo reer galbeedku ay laaleen kana hor yimaadeen. Berrito oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha labaad 2023-ka, waxaa la rajaynayaa inay qabsanto doorashada dalka Nigeria, halkaas oo in ka badan 95 milyan oo qof inay codayso lagu wado. Waxaanu eegi doonaa dadka ku looltamaya iyo xaaladdu siday tahay. Qodobka ugu dambeeya, haddii Allah awood yiraahdo, waxaanu eegaynaa sharciga dhowaan la ansixiyey ee saxiixa madaxweyne sugaya ee NISA, kaas oo la sheegayo inuu daldaloolo iyo mugdi fara badan uu leeyahay. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Injineerkana si diiran ila soo dhawaada, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan ka salaan diiran salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan inta muddada ah aan ku wada soconay.
Waayahay injineere, intaas anagoo isku duuban hawada kuu soo marina intaas iyo lamidaba. Haddii aynu eegno Turkiga iyo China, 12-kan qodob ay miiska soo saareen ee colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine lagu soo afmeerayo, waa maxay qodobada ugu waaweyn? Reer galbeedkusu maxay ku qoonsadeen?
Runtii aan kala qaada, marka hore waad mahadsantaha. Aan kala qaada ee Turkiga iyo Shiinuhu wax ay hadda isla wadaan maaha, waa wax laba darfooda. Daraf waa tii uu mataqaana Erdogan awalba waday oo hadda dardar gelinayo. Darafta kalena waa tan wasiirka arrimaha dibadda ee Chinesku uu isaguna boorsada ku waday hadda markuu Mooska tegey. Runtii labada dalba uu la hadlay, qodobo aad u fara badan oo ilaa 12 qodob gaaray ayuu la yimid, inkastoo qodobadaas lasoo wada dhoweyn. Runtii waxaa xusuus badan Chinesku inuu qodobadaas ay ka mid yihiin in cunaqabataynta Ruushka laga qaado. Waxaa ka mid a qodobadaas in maaragtay xabad joojin la sameeyo. Waxaa ka mid a in maaragtay la sameeyo waxa la yidhaahdo humanitarian corridor, albaab in loo furo dadka maaragtay shacabka ah ee dhexda ugu jira rasaasta faraha badan ee laisla dhacayo. Runtii qodobadu waa fara badan yihiin. Si kastaba ha noqoto, reer galbeedku waxay leeyihiin Chinesku waxaan dhexdhexaad kama u ahayn, manuu cambaarayn weerarka Ruushka. Qodobkaas ayay ku haystaan. Waddanka Ukraine madaxweynahoodu wuxuu yidhi waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda leh inuuba Chineska hadda annagana hadal hayo oo uu ka hadlayo maaragtay xabad joojin iyo in maaragtay nabad la aado. Muhiimaddeeda ayay leedahay gaarka ah. Inkastoo Ukrainiintu aysan hadda dhega u lahayn maantay iyo shalayba, waa waan socota dhinacay doontaba ha ka timaadee, oo ay maaragtay maalintii 24-kii February taariikh u qoran ay tahay, aad iyo aadna looga hadal hayey. Madaxweynaha Ukraine maruu ka hadlay arrintu maanta meesha ay taaganto, shacabkiisa la hadlay, wuxuu sheegay dareenka nagu jira maantay waa sidoo isagu hadalka u dhigee, waa dareen cabsi leh. Hal sano oo cabsi ah ayaan soo marnay. Waxaan soo marnay, buu leeyahay, hal sano oo jacayl ah iyo hal sano oo waxaan soo marnay, buu leeyahay, rajo ah. Lasoo dhaafay saas isugu soo goobay, mid farxad leh oo jacayl leh oo annaga aan isku duubto, dadka reer Ukraine ay gacmaha isqabsadeen, mid cabsi badan leh oo dee dalkeennii maaragtay khatar la geliyay in la wada qabsadaba, iyo mid maaragtay raja ka muuqato oo maantay waxbaa noo muuqda ayuu leeyahay. Ruushka dhankiisu maanta maalinta 24-ka laftoodu warar bay ka soo saareen. Medvedev ayaa hadlay oo ah madaxweynihii hore, haddana ku-xigeenka amniga dalka qaranka Ruushka ah. Medvedev labuu ku soo koobay arrintu halka ay maanta taagan tahay.
Inaan inagu baaba'no iyo inay Ukraine baaba'day taagan tahay, buu yidhi. Haddii aan maaragtay anagu fulin weyno wixii aan niri waa fulinaynaana, waa burburkeenna. Haddaan waxaan doonayna aan fulinana, waa burburka Ukraine, buu yidhi. Marka labada qolo mid unbaa burburaysee, lawada lisraaci maayo, waa siduu hadalka u dhigay. Runtii xagga Erdogan haddaan aado, waan waan cusub uu isaguna bilaabay, wareeg cusuba waan waanadu bilaabay. Wuxuu isaga laftu isku dayayaa in maaragtay dagaal xabad joojin la helo, laakiin waxaa muuqata Chineska iyo Turkiyaba labaduba meel cidlaa inay jafayaan, sababtoo ah waanwaanta ay ka raadinayaan, waanwaanta iyo waxa la rabaya in laga raadiyo ma aha magaalada Kiev. Waanwaanta iyo xabad joojin haddii la rabo, waa in magaalada Washington DC loo tagaa. Ninkaas ayaa gacanta ku haya maaragtay in nabad la qaato iyo in colaad la qaato. Waxaase muuqata inaanay nimankan Anglo-Saxonka laysku yirahdaa aysan taa weli diyaar u ahayn.
Waayo injineer, aad iyo aad aa umahadsantay. Haddaan qodobka halkaa uga gudubno, Nigeria berrito waa maalin weyn weeyaan. 95 milyan oo qof ayaa lagu wadaa in la codeeyo. Waxaana muuqata sanduuqyadii lagu codeynaya in qoryo lagu waardiinaya iyo rasaas iyo hub iyo ciidan. Xaaladdu ma fiicnaa leeyahay. Maxaan u kala soconnaa arrinta Nigeria? Maxaa la saadaalinayaa berrito dhinaca amniga iyo inay xasilooni ku dhacdo doorashadaanu, mise dhiig iyo waxay kusoo dhammaan doontaa qalalaaso? Soo dhowow.
Nigeria waa dalka Afrika ugu dadka badan runtii. Taas waa in horta la xasuusnaadaa. Midda kale, waa in la xasuusnaadaa nabad caga badan ku taagan Nigeria kama jirto. Waa socotay waayahanba isqabqabsi iyo maaragtay argagixiso. Boko Haram niman la yidhaahdo ayaa meeshaas iyaguna maaragtay argagixisadaasaa ka ah meesha, iyaguna maaragtay kula dhegan dowladda wixii amni lagu samayn lahaa. Waddanka Nigeria rag badan baa isku haysta madaxweynenimada oo berrito maaragtay la rabo inay maaragtay kasoo baxaan. Raggaas waxaa ka mid a nin la yidhahda Axmed Tinubu oo ka socda xisbiga loo yaqaana progressiveka ah, horsocodka ah. Waxaa kaloo isaguna aad iyo aad dardar ugu socda Abubakar Atiku Abubakar nin la yidhaahdo. Waa laba ninoo Muslim ah labadaas nin. Isaguna wuxuu ka socdaa xisbiga la People's Democratic Party ayuu ka socdaa. Nin saddexaadaa jira, laakiin waxaa la saadaalinayaa haddaan wax kale isbedelo aysan dhicin oo bahashan si nabada ku dhacdo. Inkastoo meeshu waa Africa, hal la xasuusnaado musuq maasuqu, in wax laysdaba mariyo, in maaragtay warqado hore loosii samaysta ay xaska ku jiraan, hadhowna lagala soo bixi doono, in ma garanaysaa meelaha qaar xataa loo diidi doono dadku inay ka codeeyaan meelaha laisleeyahay nin baa awood ku leh. Waxyaabahaasoo dhan waa la filan karaa, laakiin amni darraduna waa jirtaa oo berri waxa dhici doona wax la saadaalin kara maaha. Caalamkao dhan baa ka hadlay, waddamada reer galbeedka khaasatan, in nabad ay ku dhacdo doorashadaas ayaa la rajeynaya. Ciidamadii oo iyaguna meesha maaragtay awood leh oo laga yaabo maaragtay cid ay u garbiyaan inay meesha ka socoto, meesha ay ku shubato, iyadana cabsidaas waa taallaa.
Waayahay daawadayaal, wixii kusoo kordhaa doorashada Nigeria halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba. Injineere Nisa, waxaad moodaa waxaa muuqata sharcigii dhowaan la ansixiyey in eedeymo kala duwan loo soo jeedinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin waa loo baahnaa, Soomaaliya hadday horumar gaartay, hay'addii waa la dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dad fara badan oo sharci yaqaana qaarkoodna waxay leeyihiin daldaloolo iyo mugdi baa ku jirta iyo dad sharciga ka sarreeya inay jiraan iyo dad sharcigu qabto. Maxaynu kala soconnaa markaad arrintan eegtid iyo labadan senator ee ka dayranaya xaaladda dalka?
Cabdixaafidow, sharcigan kal hore waa tii la keenay. Waan eegnay, rag badan oo sharci yaqaanaah way fiiriyeen oo si fiican bay u akhriyeen. Sharci yaqaanadu xogaha ay bixinayaan sharcigaanu daldaloolo badan buu leeyahay. Baarlamaanka waa lagu murmay, aqalka hoose dood badan baa ka timid, laakiin waxaad malaysaa Soomaalidu waxay dhihi jirtay mirihii maxay ahayd, miro berde duuduubaa loo laqamihayd. Baashii waxaa laleeyahay duuduub baa dadkii loo laqsiiyey iyadoo aan si fiican looga doodin. Anigu arrinta xagga aan ka egay waxay tahay si fiican baarlamaanka loogama doodin. Ninka agaasimaha NISA meesha lama keenin, ma sharaxin.
Meelo badan oo waxaa laleeyahay daldaloolaa baa jira. Waxaa ka mid a, ma garanaysaa, qofka intee la hayn karaa, sharcigu ma iska haysan karaa qofkay doonaan? Waxaa leeyahay oo kale qofka isagoo maxkamad ah warqad laga soo qaada ma la iska xiran karaa? Haddii la iska yahay, haa, dhaqankaas waa dhaqan aan naqaano. Kaad isku kacsan tihiin ama mid aad maaragtay wax idinkala gaareen beri hore ayaad iska soo xiran kartaa, ama wiilkaaga hadduu meesha ka shaqeynaa dhihi kartaa ii xir. Waa dhihi nidaamkaas nidaamka Soomaalidu ay si fiican u taqaano, dowladdii burburtay lagu yaqaano weeye. Waxaan anigu soo arkay oon mare ka ahaa dad iska xiraa oon anigu weliba qaarkood aqaanay muddo dhowr iyo toban sana, 18 sano, 20 sano xabsiga isaga jiray, weligood aan maxkamad la geyn, ayaa waa lagu ilaaweyba, waa lagu ilaawey oo maaragtay Laanta Buure iyo meeshii maxaa la dhihi jiray Afgooye waa isaga jiri jireen dadku. Runtii tii oo kale miyay rabaan nimankan hadda meesha jooga? Midda kale, jirdilka iyo dadka maaragtay qaabka wax looga soo saarayo maxaa laga og yahay? Su'aalo fara badan baa ku gadaama. Marka waxaad u malaysaa in meesha laiska marsiiyey, laakiin doodii loo baahnaa, caqligii loo baahnaa, cilmigii loo baahnaa in xataa xagga baarlamaanka uu yaabis ka yahay, oo taasuna ay keentay in la yidhaahdo duuduub ha loo loqo, ha layska marsiiyo, iyadoo laga yaababa dad in lagu raaligelinayo. Aqalka sarena qayladhaantis hadda waad maqlayso, rag badan baa ka qayliyey, Muuse Suuda uu ka mid yahay, waxaa ka qayliyey maaragtay Cabdi Qaybdiid laftiis waa ka qayliyey, raggaa odayaasha ah oo iyaga laftooda aan Soomaalida ku cusbayn, maaragtay in badanna maaragtay raggii Muqdisho ay u kala xirreed ka mid ahaa ayaa iyaguna qayladhaan ka keenay. Anigu ma aqaan hadda iyaga laftooda ma waxay isleeyihiin ama qoorta laydin qabtaa. Beryahan dambe Soomaalidu nin walba dantiisu ka eegaa layidhi sharciga iyo maaragtay sida isagu maaragtay wax u rabo. Erayo kale oo fara badan oo meesha kasoo dhacdhacayana waan maqlaynay, awogu badnaatay in musuq maasuq iyo wax jiraan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan diiradda saaro sharcigan meesha la mariyey uu ku habboon yahay, ma dhammaystiran yahay? Anigu waxaan isleeyahay inuusan dhammays ahayn, uu dhicis yahay, khatarna uu ku noqon karo xorriyatul qowlka, xorriyadda dadka shacabka ah, inay maaragtay wixii ay arkaan ay ka hadli karaan, wixii qaladan ay ka qayla dhaamin karaan, maaragtay laga mudaharaadi karo. Inkastoo waayahan dambe aan mudaharaadka la jeclayn, haddana xaquuqda bini aadanka, qofka Soomaaliga xaquuqdiisu muhiim weeye in la ilaaliyo. Sharci kasta oo la samaynayana meelaha laga eegayo waxa weeye, mataqaanaa, muxuu ka qabanayaa xaquuqul insaanka, muxuu ka qabanayaa xorriyatul qowlka, muxuu ka qabanayaa, muxuu kaga aadan yahay? Maaha ii xir iyo ii hay iyo ii garaac ee war ka soo saar. Nimankii habeenka inta lala baxo badda lala aadi jira Jasiira, sheegaas inay dib usoo noqoto nasiib darro weyn weeye. Waxaa loo baahan yahay in la hubiyo, inkastoo hadda laleeyahay meesha waaba la mariyaba, laakiin waxa weeye annagu red flag, calan gaduudanaan taagaynaa oon leenahay maaragtay arrintaas dib ha loo akriyo. Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.